Dhulgariir si ballaaran loo dareemay ayaa maanta barqanimadii ku dhuftay magaalada Boorama. Xaddiga iyo qiyaasta dhulgariirkan ayaanay jirin wax macluumaad ah oo faahfaahin ka bixinaya, balse waxa ay dadka tilmaamayaan in dhulgariirkani uu ka mid yahay dhulgariiradii ugu ballaarnaa ee ku dhuftay magaalada Boorama. Waxaa kale oo ay dadka deegaanku ka warbixiyeen sida ay u dareemeen dhulgariirkan.
Haddana waxaad moodaysaa ka saako inuu kii hore ka saydsan yaho, ku mar horena soo maray inuu u dhigmayay ama ku dhowaa ama kaba weynaaba, soo cabiradiisa dee kala garanay. Haddana ciyaalkii oo dhan baa sasay, derbiyadii dushayadaan moodnay inay qaarkood sooba dhacayaan. Markaa wallaahi argagax fara badan baa nagu dhacay, cabsi fara badan baa nagu dhacay. Dee xaggaan uga cararnay dhul Ilaahay oo sabaynaya, halkeed ka tegida? Meel laga tegaayo ma jirta.
Wallaahi cabsi aad u weyn baa ayaa aniga qabatay run ahaantii, oo dhulgariirka aan aad uga naxnay waqtigaasoo ahayd maalin jimcana ay ahayd. Waxba dadku is odhan karaan maalintaa jimcaha iyo gariirka waxyaaba badan baad suuraysanaysaa.
Wallaahi cabsiisu bahal ku leeyahay. Waxaa garan kara, waxa laga yaabaa qofka aan joogin meel dhulgariir ka dhacayo inay la tahay sawir, laakiin haddaad joogto meel uu dhulgariir ka dhacayo, runtii waad naxaysaa. Waxaa samaysa ma garanaysa, waa dhulkoo dhan baa gariiriya, dhinac kastuu kaaga soo gariyaa dhulku, waana arrin cajiiba.
Ma jiraan wax warbixino ah oo ka soo baxaya mas'uuliyiinta xukuumadda deegaanka iyo tan gobolka, kuwaasi oo salka ku haya dhulgariirkan inuu geystay wax khasaare ah iyo in kale. Ilaa imikana ma jiraan wax khasaare ah oo lasoo sheegay oo uu dhulgariirkaasi geystay. Si kasta xaaladdu ha ahaatee, magaalada Boorama ayaa ka mid ah meelaha dalka oo dhan ay dhulgariirada dhicitaankoodu ugu fara badan yihiin, waxaana aan meesha ka marnayn inay arrintaasi dad badan cabsi iyo walaac hor leh ku abuurtay. Cabdalla Cali Yuusuf, shabakadda wararka ee lagu haya News, magaalada Boorama.